Omar wuxuu joogaa Canada. Omar Canada buu joogaa. Beri ama saadama midkoodna wuxuu soo geli doonaa live. Hadda hadhow baa dhahi doontaan caddayn keen iyo noo sheeg iyo run miyaa sheegaysaa. Omar Canaduu joogaa oo wallaahi ah.
Markay dhasho way furmanaysaa, laakiin intaa kale ya malis war xalay baaba lays qaraacay. Maxaa waxaasoo kale way haraadanaayeen labaduba, waa laysku kacay, ma sheegi karayna dee.
Masbarkade, masbarkade.
Walaalay, naagta kalsooni badanaan inay saa u gasho ugu laabatay.
Masbarkade, saaxiibtay abuyda masbarkadaa maskaxda ka markaasay reere isqabi jira dhexda ka gashay, iska cari iska candho candho barataba laga karaahe waa ku noqotay.
Laakiin walaalay macaane, ninka waxaa ku iri ninkii bidaartii adduunkii wixiisa horta kaas waa ku fiicneed.
Maya, maya, waa ku fiicnaa. Horta ninkaas waxaa ku nacay mataqaanaa dadka faarahoodu galaa, wax kale ana wiilkaa wallaahi ku.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Walaalkeen ninka la yidhahda Cabdullaahi Almacalin, insha Allah u duceeyey in Ilaahay caafimaad siiyo sariic ah. Intaas waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inaa u ducaysaan. Maantaynu ka hadalnay. Cumar Barbar wuxuu ka degay Canada, ama baasaboorka jeexjeex ama lugta ka xir ama xagga yeel. Ninku waa nin citizen ah oo Canadian ah. Qof kasta oo ama Soomaaliya wax laga gaarsiiyo ama meel kale ama meel kale, mar walba hadduuba qofku citizen yahay, qofku waa dhalad. Soomaalidu qof dhalada baana ma tirahdaa? Dhaladnimadaasi waa falso, laakiin dhaladnimada saxda ahi waa tan. Qurbaha markaa joogtid, citizen haddaad tahay, wadanada caadiga ah, kuwa caadiga baan ka hadlaya, haddii aad tahay safaaraddaadaad tegaysaa, xaalad kasta oo kugu dhacday warbixin ugu yaraan go home, orod, haddii kalena baasaboorka laysaga kaa dhiibaya. Wax kale ma jiraan, because waxa weeye waa lagu ogaanaya qofka aad tahay shaqsiyan. Marka lagu arko, si saxa lagu arko, maca salaama, sheekadu waa isku dhammaatay. Almuhim, Canadu ka digay, waa ka hadli doonaa. Waxaan horta youtuber pastor waaye moogta. Youtuber dadka ma daayo. Mar allaale iyo markuu jaanis helo oo qof xawli ka dabamarsan tahay wuxuun dhab marba haddii qayladhaan waa warayda iyo youtuber haddaa tahay, qayladhaan waa warayda iyo afaarahaasi waa iska banaanka yaalaan. Marka si kasta ha ahaatee, youtuber marka isaga markii jaanis lagu helo lama cafiyo, lama cafiyo, aad baa loo karbaashaa. Waxaad arkaysaa hebel oo ma garanaysaaye suul iyo qalle wuxuu ku leeyahay weeye, ma aha xataa isaga ma aha. Haddii ay dhacdo hebel oo hebel walaalkiis ama saas ku dhacday ama ma garanaysaa, banaankaa lasoo halkaan haa sawirkiisa lasoo qaadanaya isagoo kala jeeda, markaas kiyo saasaba arkaysaa karbaashka ku socda. Haatan Maxamed Buskud, Maxamed Buskud baa isaguna dabka saaran. Qoftii ahayd Naciimo Qaran qac waxa ka yeertay aan ummadda ka yeerin, sababtoo ah reer faamila oo isqabtay bay juq tiri, taariikh baa ka raacday. Taariikhdii bay waxay rabtaa si ay weli u bisbaasayso. Caaishana intaa waa nagaa ka hadlayna, Caaisha lama daynayo. Youtuber markaan ku leeyahay aniguna waa ku jiraa, soo maha? Ma daynayno dadka, intaasaan ka waalanahayo qofkii soo gala baraha bulshadaba annaguna dhinacayagaan ka gelaynaa. Marka Caaishana waa gashayo, karbaash bay u qooshtay. Marka qaabkuu ku tegey iyo suu u tegey iyo ninkii la oran jiray Omar Barbar iyo cidda inoo soo warinaysay iyo bal waa soo daynayaa. Laakiin halkan group baa helay. Groupka intaynaan horta bal u gudbin, marka hore maxay tiri?
Markay dhasho way furmanaysaa, laakiin intaa kale ya malis war xalay baaba lays qaraacay.
Waxaasoo kale way haraadanaayeen labaduba, waa la isku kacay, ma sheegi karayna de. Waa la isqaaday xalay toole, way dhacdayna tii, waa la isfuree, saddexdiina waa la qabaaye. Filsanaal, waad imaqlaysaa saaxiibay? Ninkaas iminka uu iska raxraaxaysanayaa, runaan kuu sheegaya, uu iska raxraaxaysanaya. Maalintaa dhashid waa ka furantay, waad furantay maalintaas, automatic waad furantay.
Macnaha haddii qac ka yeertay xataa weli waa soo taagan tahay. Qac baa ka yeerayse qalbigu kuma jabo miyaaba maqli jiray. Macnaha haddii xataa qac ka yeertay weli ma dayn, waa daba taagan tahay, waxay taagan tahay.
Saan kaaga soo baxay, waa furantay automatic.
Hey.
Waa automatic, sidaasaa ku weytay ya. Marka maxaa dhahay?
Waan jeclaa, waan nacay, waan dhibaateeyey, waan taagay,
Saas miyaa dhihi doontaa?
Wallaahi bilaahi talaahi, naqshadii ay samaynaysay bay si toosa usoo qaadaysaa qoftii Filsan ahayd. Maxay ahayd? Muniiro way ku dhegan tahay, dayn maysa Amiiro ilaa ay meel kala saarto, ma daynayso. Gruubkaana fiili, Team Nefis iyo gruub kalaa helay.
Masbarkade, masbarkade.
Walaal, naagta kalsooni badan inay saa u gasho ugu laabato.
Masbarkade, saaxiibtay Amiira, masbarkadaa maskaxda ka markaasay reeraysa masbarka dhexda ka gashay. Iska celi, iska anna hadda barataba laga karaahe. Waa ku noqotay.
Laakiin walaal macaane, ninka waxaa ku iri bidaartii adduunka iyo wixiisa horta kaas ku fiicnay.
Maya, maya, waa ku fiicnaa. Horta ninkaas waxaa ku dhacay mataqaanaa, dadka afaarahoodu galaa, wax kale anigu ninkaa wallaahi kuma
Waka waka, macnaha hadafka iyo waxa laga sheegay masbarkadana maxay tahay? Waxaan laga sheegayo oo dhan ulajeedku kan weeye, dadka afaarahooda gala weye macnaha.
Qofka qalad yar ka yara dhacla uu iska soo qaadana, uu iska caynaa. Waa qalad buu ka dhici karaa. Teedanaas cidda meesha u meeritaan garan waayo waa.
Informationka suuquu yaallaa walaale, meelahan aan ka helnaa si tartiib ah, dhac baan siinaa. Suqaar yarna waa ku darnaa, cusba yar, maraq digaag, dhac dhish baa laysku siiyaa, waa laysku karkariyaa. Wax weyn maaha. Xaggee informationka ka helaan bay leedahay. Informationku isaa iska kaa soo aadaya, maadaaba u baahanba informationba. Informationka waa laguu keenayaa. Bal hadda fur muxuu ahaa, ama Instagramkaaga fur, ama waxa furtaa TikTokkaaga ama Snapchatkaaga, luuqa dhac, waaba laguu soo dirayba, waaba laguu soo diray information. Warkii oo dhammaystiran iyo xogtii oo dhammaystiran ba hadal la'aan baa ku haysaa, ma fahmaysid adiga laakiin.
Nawaanaha mideeda kale waxba ma yaqaaname, wax kaloo qabta maaha miyaa? Ma ogi dadka inuu wax ka sheego.
Xarash bay u haysaa, xarash.
Shaqo kale malaa, bal intuu dadka ku mashquulsanaa waa kaa burkadii laga fiiray.
Waa
Waa laga adeeysto.
Ya bidaartii raacay ah.
Burkooda bir ku dhirsada, bal intuu uusan ku mashquulsan yahay.
Wuu aaminay, wuu aaminay.
Iyadu ka hadhadlay moogta, dhowr jeer buu karbaashamiyaa.
Caanaha sooskii buu ku naag naag adagu askari usoo kaxaysata afkay ku
Dadka ka qaatay xitaa wax daqa ku yaala waxa u malaysa.
Dawaa u marin jiray tiri dawa Allah meesha waa la cayadaa la iskugu tabaraacay dhegayso. Dawa u marinaysa waxay tiri Maxamed diyaaro say u cayso Soomaaliga ku dhigo Maxamed diyaaro.
Af Soomaaliga ku dhigo kulaha.
Khaas. Ko arun baa koofiyada ku hagaajin jira hadda hadalkeeda waa lagu yara daaraa qofka hadalka la soo baxa xaruura ka qaado ayada afkaa soo waxay Maxamed diyaalo anaa ku caday jire kash anaa kaa ira diyaalo ay runta wejigana
Wejigiyaa ka dhaqan horta ma sheegta taas.
Mid baa u fuula wuxuu yidhi wejigiisa waxaa moodaa Maka ilaa Madiina ina dhulka wejiga loogu jiidaay.
Horta groupkan waa group social media caanka ah oo jooga. Ma aha heblaaye iyo heblaaye ma aha, laakiin waa heblaayooyin tiro badan oo kala nooca oo aan isku shaqo ahayn. Sida dadka markaan YouTube ku helo aan uga dhaansano bay markay TikTok qofka ku helaan waa ka dhaansadaan, lalama yaabi karo. Anigu Haddaan arko qolo TikTok joogto irifaysa, lama yaabo, sababtoo ah walow anigu aanan dadka maagin, haddana saasay tahay waa ka hadlaa dadka. Markaa qofka ka hadashid waa dhibaysaa, ka hadalkaagaa dhibaya. Waxaa laga yaabaa inuu nabar ku noqdo. Muxuu iga hadlayaa aniga? Muxuu iga hadlayaa? Aniguba kama hadlo. Waxaa weeye mashaqadayda maxaa gashay? Afaarahayga maxaa gashay? Qolaa ku dhahay. Dad baa inta kusoo wacaan. Hadda maalin dhowey dad baan waxaan arkay ii soo diraya muuqaal, waxay leeyihiin gabadhaa walaalow iska ka saar. Gabadhii waa dabagalay, waxaan mooday gabar dhimatay inay tahay. Muuqaalo badan baa ku jira YouTube. Walaalayaalow, anigiibaa qof walba qoraal u qoray, iisoo sheer garee, bal linkigiisa iisoo dhig, sababtoo ah wixii kama dhex galayo, kama dhex garanayo. Maalin kasta waxaa laga yaabaa saddex muuqaal inaan soo dhigo ama labo inaan soo dhigaa laga yaabaa. Muuqaaladii marka kama dhex garanayo, qofkiina inuu dhintay baan u maleeyay. Naxdin bay igu noqotay. Xaqiiqdii waa jeclahay qofka wax xun haddaan kasoo geliyey uu dhinto, horaan uga tuuraa aniga haddaan arko. Haddaan ilowsanahay iyadu waa baab, laakiin haddaan garto oo si saxa aan u garto hebel oo ma garanaysaa, waa ka tuuraa haddii aysan wanaag ku jirin. Markii wanaag ku jiro iyo u duceeyey iyo barnaamijku uu noocaa yahay, ha ducadaas waa u soconaysaa. Marka kama saaro. Laakiin gabadhaas iyadoo weliba ileh ilaahay haddaad taqaanid walaalow iga saar muuqaalka, wallaahi linkigii baan raadiyey, waa waay nag. Qoraalka ku qoran haddii sax la iigu soo dhigi lahaa waa garan lahaa, laakiin qoraalku xaggana waa ka go'an yahay, xaggana waa ka go'an yahay. In yar oo dhexda, in yar oo dhexda miyuu soo qabanaya YouTube? Intii yarayd baan qoraa, laakaha milyan baan raacaya nag. Maalin walba hadal baan qorayaa, dee wixii aan qorayay bay iga dhex galeen, garan waayo. Marka waxaan ka wadaa gabadhaas ilaa hadda ma helin, laakiin waxaan ogaaday maadaama ay iyadu leedahay walaalow iga saar, inaysan dhiman ee nooshahay, laakiin ay muuqaalkaa dhibsatay oo leedahay iga saar. Si kasta ha ahaatee, hadday gabadhaas idinka hadda idaawanaya xataa ka mid tihiin kuwa arkay, walaalayaal si fiican iigu soo sheergareeya si aanu arko oo markaa linkiga aan u raaco. Dhag dhilid baan odhanaya, wax weyn maaha. Waayahay, waxaan hadalkaa ku keenay Maxamed Buskud gabdhahan wax ay u jafayaan wax kale maaha. Midba maalin baa laga yaabaa inuu qabtay hogayo ba'ideeduna ay kartay, laakiin isagu ma oga maanta waa maalintiisi. Qof kasta oo youtuberana maalin baa la qabtaa, maalinkaa la qabtana isaguna wayay tola waysuu ii galayey. Ma maqli jirtay waxa ka karaysa qofka maalinka la qabtay waysay ii galay? Wax iska caadiya weeye. Cumar Barbar.
Warka ugu farxadda badnaa aan maqlo.
Maasha Allah.
Oomaar wuxuu joogaa Canada. Oomaar Canada buu joogaa. Beri ama saadama midkoodna wuxuu soo geli doonaa live. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oomaar mar hadduu gurigiisa naga tegey, qof kasta wuxuu ku farxo weeyaan. Dee intaas farxadda anigu waxaan ku yidhi waa idinka qarin kari waaye, ma fahanti? Hadda hadhow baa dhihi doontaan caddayn keeniyo noo sheegiyo run miyaa sheegaysaa? Oomaar Kanaduu joogaa oo wallaahi ah.
Salma Jaamac waa dhaaratay, waa dhaaratay, Kanaduu joogaa bay ku dhaaratay. Mar hadduu Kanada tegey oo wixii uu ka cabanayay ka tegey, waa Ilaahay mahadiis. Ama qaraaba ha ahaato, ama kuwo uu lahaa way isixreen ha ahaato, ama kuwo uu cawaansanaya, hadduuba ka dhex baxay balaayadii. Laakiin waxaan maqli jiray ayax teg eelna reeb. Cumar Barbar waa tegey, laakiin maxay ahayd wixii arwixii muxuu ahaa? Lomanaatigna ma ahayn, waxaa magacoodaanba anigu karine. Qoladaa shadaadiinta ah magacoodii buu ummadda inta ku faafiyey oo baray buu tegey. Taas laftigeedu iyaduna waa masiibo taagan wey, waa masiibo taagan. Nin baa wuxuu igula murmaayey dadka lacag bay siiyaan. Bas baan wada saarnay, gaari bas ah oo baabuurta dadweynaha baan wada saarnay. Markaasuu wuxuu leeyahay lacag bay dadka siiyaan, 10 sano ka hor baan bartay. Waryaa, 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 meel fadhiiso. Shaydaan ciduu lacag siiya adduunka lama arage. Ma ibliis baa cid lacag siiya? Wuu habaabiyaa qalbiga iyo carabka iyo wuxuu ka leexin karo qof ka leexiyaa, waa duleeyaa, cidna wax ma taro. Shaydaan hadduu wax tarayo diinta islaamka lagu sheegi lahaa, Nabi Maxamed baa inoo sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa imaa inaga waxaa laynoo sheegay inuu dalaal mubiin, wadda cad oo lunsan inuu dadka magaranaysa, lumitaan baadi cad inuu dadka ku ridayo Buu nebigu inoo sheegay. Marka Salmo hadalka ay leedahay, Omar Barbar wuxuu tegey Canada, oo wax lagu farxo, wuxuuna soo hadli doonaa bay tiri.
Warka ugu farxadda badnaa oo aan maqlo, Omar wuxuu joogaa Canada.
Waaba joogaa.
Omar Canada buu joogaa. Beri ama saadaba midkoodna wuxuu soo geli doonaa live.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Omar mar hadduu gurigiisa naga tegey, qof kasta oo ku farxo weeyaan. Dee intaas farxadda anigu waxaan ku yiri waa idinka qarin kari waayay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Hadda hadhow baad ay doontaan caddayn keeniyo noo sheegiyo, run miyaa sheegaysaa? Omar Canaduu joogaa oo wallaahi ah.
Caddayn wallaahi ka dambaysaa maba jirto dee. Omar Canaduu joogaa oo wallaahi bay tiri, wuu tegey. Marka cid walba oo damacday inay Omar luguyso, dibindaabiyeyso, dhibaato ku samayso, mixnad iyo bele u qooshto, sheekada way socotay. Maanta hadduu Omar Canada ka tegey, haddii uu ka tegey, ka degay, macnaha intuu Norway ka tegey, haddii uu Canada, Soomaalidu waa shaqays, shaqo wacan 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 bay qabatay, sababta oo ah safaaraddii Canada waa tii loo daatay hal mar. Omar, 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 war waa ayo Omar Siciid Umar, waa ayo, waa ayo Umar Siciid Umar, yaa weeye, kee weeye, say ulahayn. Dhag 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 dhag, way baareen, horay ka soo heleen sawirkiisa, wixiisi wakaa. Canaduu ka digay. Allah ha barakay. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Mar hadduu Canada ka degay hadda, inkastoo Torontoy laguma dego oo bela kugu dhacday inkastuu yiri, haddana isagoo Canada maraan wada hadlaynay Toronto ma deganay, meel kaluu degan yahay. Siduu ii sheegay hadda ka hor, meel kaluu deganaa, inkastay mar hore ahayd markii aan wada hadlaynay 2022-ka miyaa maaqaan baa iigu dambeysay. Marka markaas wuxuu ii sheegay inuusan Toronto deganayn, laakiin meel kale uu deganaa. Marka Toronto isagu ma tegaya, laakiin Canada uu tegey. Meeshii uu ku noolaa buuna tegey, gurigiisii buuna tegey, nabad iyo caano. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.